Shan shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu waa aqbalay. Inay yihiin niman ajandala kala wata amaba ajandaba aan lahayn.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay ugu jawaabtay war murtiyeedka laga soo saaray shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo xalay lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxaana shirkaasi laga soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob oo looga hadlayey xaaladda siyaasadeed dalka. Waxaana Golaha Mustaqbalka ay sheegeen in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bisha May uu qaban waayo doorasho lagu wada qanacsan yahay, ay samayn doonaan maamul cusub. Udirba waxaa ka jawaabay hadalkaasi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Qoraal uu bartiisa Facebook uu soo dhigay Axmed Macalin Fiqi oo kaga hadlayey war murteedka ka soo baxay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa wuxuu ciwaan uga dhigay "Afkii ay ku diideen ayay ku heebinayaan". Disembar 2022-kii ayuu Siciid Deni ka cararay wadahadalka Villa Soomaaliya ugu socday Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo la leeyahay war hanaga tegin. Oktoobar 2024 ayaa Axmed Madoobe iyadoo la barinayo kaga cararay Villa Soomaaliya Golaha Wadatashiga Qaran ee shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda madasha calaacalka shan shir wadatashi iyo wadahadal ah ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kula yeeshay Villa Soomaaliya. Way kala jabeen, qayb ayaa qanacday, qaybta kalena iyagoo weli lagu baaqaya in wadahadalku sii socdo ayaa bartamihii sanadkan 2025-ka ay xireen albaabada wadahadalka. Labadaasi nin ee sare ku xusan iyo nidaamka madasha calaacalka shir socday 3 maalmood ayay ku soo gebgabeeyeen Madaxweyne Xasanow nala shir. Wixii ay ka carareen googashii wadahadal ee u furneed iyo ninkii ay googasha ugu kaceen ayay sannado kadib ka baryeen inuu bil gudahooda shir la qaato. Mar hore ayaa sheegnay in meesha niman caraysan oo siyaasaddii ka xumaatay ay iskugu tegeen, iyaguna aan waxba isku ogoleen, cid kalena aan waxba uga ogoleen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta ayuu ugu baaqay nidaamkaasi in googasha wadahadalka ay la yimaadeen wax ummadda u cuntama, ayaa ugu dambeynta u yidhi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u jawaabayay qaar ka mid ah xubnaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo xalay shir ay ku soo gabgabeeyeen gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan loogu bartay inuu u jawaabo xubnaha mucaaradka oo sida weyn ugu soo horjeedaan habmaamulka madaxweynaha madaxleedkiisa sii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud.